Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a: ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis dhinacyo badan taabanaya la gaaray Isaias Afwerki iyo sir badan oo ku saabsan heshiiskii horey ay u wada galeen Farmaajo iyo Afwerki oo bannaanka lasoo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo shaqo ka joojin sameeyey iyo xiisad laga cabsi qabo in mar kale ay ka dhex qarxdo isaga iyo Saciid Deni. Cabsi dagaal oo ka jirta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo digniin culus oo loo diray shirkadaha diyaaradaha. TPLF oo war la yaab leh ka soo saartay askartii Soomaaliyeed ee dhoolatuska ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa. Maxaad kala socotaa in Farmaajo uu la qaatay laba jeer kulamo xasaasi ah oo qarsoodi ah ra'iisul wasaarihii Yuhuudda? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey socdaalkii uu ku joogay dhinaca Eritrea, islamarkaana qaatay 4 maalmood. Socdaalka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka talada jooga, waxaana halkaasi ku sugan ugu yaraan 5000 oo askari oo Soomaaliyeed oo muddo ka badan 2 sano halkaasi ku go'doonsan. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu la saxiixday dowladda Eritrea heshiis ku kacaya 7 qodob. Heshiiskaas haddii aan isdul taagno, qodobka koowaad waxa uu leeyahay xoojinta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan bulshooyinka qurba joogta ah ayaan ka shaqaynaynaa. 2, xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasi si ay u ilaaliyaan sarena ugu qaadaan danahooda qaran. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo bulsho iyada oo diiradda la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, kobcinta wada shaqaynta dhanka dhaqanka, farshaxanka, dhaqdhaqaaqyada la xiriira cayaaraha iyo sidoo kale sayniska iyo tiknolojiyadda oo labada dowladood ay iska kaashan karaan. 5, sare u qaadidda iskaashiga si loo ilaaliyo sarena loogu qaado deegaanka, waxaana wax looga qaban karaa masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada safmareenka ah. 6, xoojinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida iyo guud ahaanba amniga. 7, in si wadajir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Toddobadan qodob ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah ula saxiixday dhinaca marka la eego Isaias Afwerki. Balse waxaa arrin la yaab leh noqotay, daawadayaal, in TPLF ay si la yaab leh uga hadleen ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ku sameeyey dhoolatuska iyo waxay ahaayeen. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay in ay jireen ciidamo Soomaaliyeed oo lagu arkay qaybo ka mid ah deegaanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxa ay sheegeen in warbixintii Qaramada Midoobay ay soo bandhigtay sanad ka hor ay ahayd mid sax ah. Maalin ka hor sawiro la baahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la arkayey oo dhallinyarada hortiisa ay ku soo bandhigayaan bandhig. Hase haatee TPLF waa ay beddeleen oo mawjad kale ayay fureen. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey ciidanka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay diyaar u noqdaan difaaca dalkooda, islamarkaana uu ka shaqaynayo isaga sidii ciidankan dalkooda si nabad ah loogu soo celin lahaa. Hase haatee qoraalka ka soo baxay TPLF waxay ku baahiyeen warbaahintooda gaarka, waxayna sheegeen in ciidankii lasoo bandhigay Axaddii toddobaadkan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tusay ay ahaayeen keliya 223 askari oo Soomaali ah, inta kalena ay ahaayeen Eritreyaan. Taasi oo dad badan si weyn uga yaabisay, islamarkaana ay ku tilmaameen arrin u baahan in si rasmi ah loo eego oo hoosta laga xariiqo waxa macquulka ah xilligan ee halkaasi ka socda.
Dhinaca kale, isla sheekooyinka Eritrea ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaan hore ayaa waxa uu fashiliyey sir badan oo ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen Isaias Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo waraysi dheer bixiyey islamarkaana siiyey telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday arrimo cusub oo ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea iyo sababtii ay uga gaabsatay ka hadlidda arrimaha ciidamadan dowladdii madaxweyne Farmaajo. Zakariya ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu buddhig u ahaa xiriirkaasi islamarkaana uu isbaray Farmaajo iyo Isaias Afwerki. Aniga markii ugu horreysay waan la tegay oo isagaa iga dalbaday dowladda Eritrea inaan xiriir la samaysano oo rabay inuu tago, waana la samaynay oo sidaa ayaan ku tagnay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood bilowgeedii lagu heshiiyey in la isdhaafsado safaarado, taasi oo ilaa iminka aan suuragelin. Markii aan xagga la tegay waxaa lagu heshiiyey in labada safaaradood la isdhaafsado bilowgiiba. Ilaa haatan saacaddan la joogo safaaradihii lama furin, taasi oo micnaheedu ay tahay, ayuu yidhi, in is-afgarad la'aan labada madaxweyne ay dhici karto. Xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa soo hadal qaaday waxaa keenay in dowladdii Farmaajo ay gebi ahaanba ka hadli weyso arrimaha ciidamadan oo waalidiintooda Muqdisho meelo ka mida ay ku oynayeen. Madaxweyne Farmaajo wax badan ayuu ka aamusay oo la rabay inuu ka hadlo, xiriirkuna waa muhiim. Anigu waxaan u qaatay ayaamihii dambe oo dhan cilaaqaadka labada madaxweyne inaysan isku fiicneen ama labadooda dowladood inaysan wanaagsaneyn, waayo markii la tegay xagga waxaan ku garanaynay in cilaaqaadku fiicnaa, laakiin markii dambe shaki ayaa yimid, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo beegmay xilli macluumaad dheeraada marba marka ka dambeysa laga helayo guud ahaanba sheekooyinka ku saabsan in xilligan ciidankaas ay khatar ba'an ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ka maqan deegaanada maamulkaas ayaa waxaa muuqata in dildilaac siyaasadeed mar kale Puntland ay wajahayso, iyadoo Axmed Karaash uu qaaday tallaabo uu uga jawaabayo weerar shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shaqo ka joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa kadib dhacdadii shalay dib looga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Marwada koowaad ee u muuqata inay ahayd kusimaha madaxweynaha islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Yaasiin. Laba wasiir oo uu shaqo ka joojinta ku sameeyey ayaa Karaash waxa uu u cuskaday inay yihiin laba wasiir oo shaqaaqada dhacday iyagu madaxooda ay ku dhacday, wuxuuna ku kala sheegay wasiirka duulista hawada iyo kan garoomada Puntland iyo weliba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaana ay kala yihiin Xuseen Cismaan Lugatuur iyo weliba Axmed Yaasiin Saalax. Waxaa waajibka shaqo ee labada wasaaradood si kumeel gaar ah u sii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaas, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u sababeeyey shaqo ka joojinta labada wasiir baalmaridda iyo fulin la'aanta waajibaadka dastuuriga ah iyo hubsamo la'aanta ee mas'uuliyadeed ee fulinta shaqadooda haraysay. Laakiin maadaama hornaan uu u sameeyey magacaabis iyo shaqo ka joojin Axmed Cilmi Karaash, tanina ma u meel mari doontaa mise waa uu ku fashilmi doonaa, waa su'aal taagan. Sidoo kale PSF ayaa fariin u dirtay shirkadaha diyaaradaha iyadoo cabsi dagaal weli laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii shalay uu halkaas ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, ugu yaraana 15 qofood ay ku geeriyoodeen. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in iminka amniga uu yahay mid si buuxda aan la isugu halayn karin, hase ahaatee taagtaag siyaasadeed iyo mid ciidanba uu jiro. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ayaa lagu sheegay in caadi ay u socdaan shaqooyinka garoonka, amniguna uu yahay mid la isku halayn karo. Ilo madax bannaan ayaa sheegay in hay'adda PSF ay ku wargelisay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadyada iyo hay'adaha duulista rayidka ee Soomaaliya in xiisad colaadeed ay weli ka jirto garoonka, islamarkaana aan la isku halayn karin ammaanka garoonka oo mar kasta dagaal uu ka qarxi karo, iyaguna aysan mas'uuliyadda qaadi karin haddii halkaas dagaal uu ka dhaco wixii dhibaato ah ee ka dhaca. In ka badan 15 qof ayaa waxay ku dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, welina waxaa jira dhaawacyo qaarkood aad ay u daran yihiin oo lagu wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in loo soo qaado. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya shakiga laga qabo in arrintan ay tahay mid siyaasadeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.